Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan labada aqal ee dalka, xubno matalaya baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana looga arrinsanayay ayaha deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiintii madasha ka hadashay ayaa waxa ay tilmaameen in xilligan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka jiraan abaaro aada u saameeyay dadka iyo dunyada. Waxaa kaloo ay tilmaameen inay jiraan dad haraad iyo gaajo ugu geeriyooday deegaano ka tirsan dhulka uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiintuna waxay ugu baaqeen inay garab istaagaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaaminayo Mudane Shariif Sheekh Xasan. Waxaa kaloo ay tilmaameen in xilligan aan loo baahnayn tafaraaruq siyaasadeed oo ka dhex aloosama mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaasi.
Col, abaar iyo cudur walku do-aysadaa jareen intaas yoo teegayiin, yaa haddana wal khilaaf leeraaw, yaa haddana yaa ardaya ku dhaladay.
Laabtay wixii mooshin ahaa waa laga laabtay. Saasaan maxay ahaydoo tvda hadday ul ay dhaaftay, mooshinkii jiray dhammaantiis waa laga laabtay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan annaga dhan diyaar aan u nahay Koonfur Galbeed awaaraa haysato, cuduraa haysto, saan ku sama bixin lahayn inaan gacmaha isqabsano. Beri oo ah Maarso 23-ka, madaxweynaha Koonfur Galbeed annagoona hogaaminayo 100 xildhibaana inaan ka degno magaalada Baydhabo.
Xukuumadda federaalka iyo ha ahaato Soomaalida inteeda kalena, galabta waxaan halkan aan uga caddaynaynaa in aysan jirin waxba yaraato wax mooshin la yidhaahdo oo bannaan yaallo oo hoggaanka sare Koonfur Galbeed la leeyahay mooshin iyo waxbaa laga wadaa inaysan jirin. Taasna waan idiin caddaynayaa galabta. Waxaana rajaynayaa in xildhibaanada kale ee jira magaalada Baydhabana ay u diyaar garoobaan soo dhoweynta madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada 100-ka kor u dhaafay ee kusoo wajahan insha Allah maalinta berita.
Kaskaano bay hamarka roogna madaxweynagaano ninkuwi wadankaana dhibi dhibaato ku jarta geeko dhan ku dangaday micnaha ku hadalay male geeko xildhibaan Koonfur Galbeed inti gabarseeni wadankii baneen mas arna ee may buaha umuto Ilaahay way buaha gargaar kale Ilaahay hediye ku kooye jaaliba imeelo ku kooyanga micnaha inti intu koray deeri wal Koonfur Galbeed xukuumadii ku seeti maseena Koonfur Galbeed mana ka badbaadi. Ilaahay badbaadi kor, Allah hani badbaadi, roob khayr qaba Allah hani inshaana.
Tala ahaan dadka saaxiibada ee fikirkaan marka hore qabay la qabay, waxaan leeyahay walaalayaalow, fikirkeennii aan ku bedelano gurmad iyo maxaan ku dhahaa dadkeennii la badbaadiyo oo isku fikir noqono insha Allahu tacaala. Aniga go'aankayga ugu dambeeya waxaa weeye inaan gamcaas qabsano gurmano insha Allah.
Marka niman yahow, qorshe xumada dowladda hayse waaye, wasaaradda qorsheynta iyo qaranka cambaarintaas iskale ayadaan ku cambaarinayna. Dowladdan cusub waxaan ka rajaynaynaa sidii kuwa hore inay noqonin, ay ka digto, ay ogaato markuu roobka yimaadana duruufaha imaan kara ay ogaadaan, markii jilaalka uu jirana duruufaha jira ay ogaadaan, marna biyaha loo qabto, marna biyihii lagu waraabiyo shalay loo qabto. Marka warka waa ku dheeraaday, dad badan oo iga cilmi badan, iga akhyaarsan, iga waayo aragsan yaa jooga.
Run ahaantii waddanka baahi badana ka jirto. Baahida jirtana waxaa ugu horeysa dhibaatada jirta hadda bini'aadanimada. Xukuumaddaas si ay wax uga qabato dhibaatada wax ka jira waddanka jirta, waxaan codsanaynaa si dhaqsiyaha badan in loo ansixiyo.
Khilaafka asaga ah uu hadda Cabdulqaadir yidhi wuu ku farxay. Waxaan leenahay maantay maalin layskhilaafo ma aha. Maanta maalin geedka adiga aad saaran tahay dushiisa jiridkiisa la gooyo ma aha. Maantay ma aha maalin laga hadlo ha la xisaabtamo, ceeb ma aha, ha la isweydiiyo, laakiin waxbaan ridaynaa, waxbaan tuuraynaa, waxbaa ka dambeeya, waxyaalahaasoo dhan inaan ka waan.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa horey waxaa ugu baaqay beesha caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya inay qayb ka noqdaan gurmadka looga jiro samata bixinta dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.